الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ammaan iyo mahad u sugnaatay, Allahaas oo naga dhigay dad muslimiina, nana waafajiyey inaan kasoo qayb galno maaragtay jimcada maanta, maaragtay oo ah sayidu al usbuuc. Walaalayaal, khudbada maanta waxay ku saabsan tahay alradaa billaahi rabban. Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha asiga na abuuray, inaan ugu raali noqonno inuu rabbi xaq inoo yahay. Wax kaste oo Allah subxaanahu wa tacaala qadartiisa ku dhaca in raalli aan ku noqonno. Nabigiisa sala allahu calayhi wasalam oo ummadda uu soo dirayne inaan ugu raalli noqonno inuu nabigaas nabina noo yahay, rasuulna noo yahay. Diintaas nabigaas loo soo dhiibay ayadana ay tahay diinta xaqa ah oo diin kale ayna adduunyada ka jirin, oo ayadana maaragtay raalli lagu noqdo. Wax alla wixii diimahaas ka soo harayna ay yihiin baatil ay yihiin oo hadda maanta ayna shaqaynaynin. Allah subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu nagu addoonsaday. Waxaana daliil u ah nabiga sala allahu alayh waali wasalam adeerkiisa Cabdullaahi Alcabaas ibnu Cabdimudalib ayaa wuxuu ka maqlay nabigoo dhahaayo: "Daaqa dacmu liimaani man radiya billaahi rabban." Waxaa iimaanka macaantiisa dhadhamiyey qofkii Allah subxaanahu wa tacaala allahnimo ama rabbinimo raalli ku noqday, nebigiisana nebi ahaan raalli ugu noqday, diintana maaragtay diin islaam ahaan raalli ugu noqday. Marka ridaha wuxuu keenayaa qofka shaygan inuu ku qanacsan yahay. Daba shayga raalli ka ahayn, amaba matalan qof hadda maanta lasoo xiray oo xabsi la keenay, waa laga xoog badan yahay, laakiin xabsi uu ku jira macnaheeda ma aha inuu ku qanacsan yahay oo raalli ku yahay, macnaheeda ma aha, laakiin waa laga xoog badan yahay. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa wax alla wixiiba diinta ku saabsan ama cibaadaadka ku saabsan, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala nagu addoonsaday, midda kalena ay tahay shay adduunyadayna aakhiradayna maaragtay wanaaggeeda ay ku jirto, inaan raalli ku noqono. Waxaa soo gelaya jamiicu umuuri diinina wa dunyaana, waxaa soo gelaya axkaamta sharcigaa soo gelayso. Marka sidaa darteed ay culummadu waxay ka fahmeen in maaragtay iimaanka uu leeyahay wax la dhadhamiye, dhadhan macnaha oo macnawi ah oo qofka qalbigiisa uu dareemayo. Kulamaa qofka ay ziyaado inuu maaragtay raalli ku noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, barashadiisa ay ku badato, waxaa qalbigiisa ku badanaya maaragtay faraxa inuu shaygan ku faraxsan yahay. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa kelimatu rida hadday maqlaan inay maaragtay ula ordaan dhanka maaragta dhibaatooyinka qofka ku dhaca, aqdaarta maaragtay almu'lima, qofka xanuunna soo gaaro, nuucay noqonaya ha noqdo. Laakiin xaqiiqada waxay tahay wax kasta ayaa soo gelayo. Kow, waxaa soo gelaya Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa oo keligii la caabudo, in la jeclaado, laga boqo, la rajeeyo, loo toobad keeno, waxaasoo dhan way soo gelayaan. Cibaadada la samaynayo loo ikhlaas yeelo. Sidoo kale maaragtay waxaa soo gelayo birububiyati illaahi casa wajal, Allah inuu rabbi yahay, koonkan maamulkiisa iyo waxa dhanna asiga tasarufkiisa asiga uu leeyahay, oo markaasini maaragtay aanan laga caroonin waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samaynayo. Nabiga sala allahu aleyh waali wasalam in raalli lagu noqdo waxaa soo gelayo in diinta laga qaato sunnadiisa oo aan meel kale laga qaadin, oo la iska dhaafo waxyaalaha diinta khilaafsan, bidacda iyo dalaalaadka iyo waxyaalaha lunsan oo sharciga Ilaahay khilaafsan laiska dhaafo. Midda kaloo labaad, haddii maaragtay qofka kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka sala allahu alayh waali wasalam uu xugun tagana, xukunkaasi si dhammaystiran u qaato, uusan dhihin rafcaanan ka qaadanaya, intaasan ka baxaya iyo waxyaalaha lamidka ah. Inkastoo rafcaanka bannaan yahay maaragtay oo ka fiirsashadiisa iyo mataqaana waxa ku saabsan maaragtay maxaakimta ku saabsan oo hubin hadday tahay dhib ma lahan, laakiin rafcaan ayaan qaadanaya oo maaragtay waa ka insixaabaya kitaabka Ilaahay, oo qofka uu dareemo maaragtay cadaalad darro uu dareemo, taasi markaa ka mid ma aha dadka maaragtay oo maaragtay raalli ku noqday xukunka Ilaahay. Marka xukunkaas Allah subxaanahu wa tacaala waa in raalli lagu noqdaa, walow ha khilaafto hawadaada, ilaan saad jeceshahay haddaad wax u weysid.
Maaragta sharciga sida uu jecel yahay inaad maaragtay wax ku waafaqaan ayaa fiican. Taasina waxaa soo gelaysa in raalli lagu noqdo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybiyey: maalkii, jirkii, ehelkii, ilmihii, waddanka lagu nool yahay, midabkii, waxaasoo dhan raalli lagu noqdo. Xataa waxaa soo gelayo, waxay dhahaan isbeddelka cimilada isbedelaysa. Xataa dadaa waxay ku nool yihiin dhul aad u kulul, dadaa waxay ku nool yihiin dhul qabow, dadna waxay ku nool yihiin dad dhexdhexaada sida annaga meesha aan joogno oo kale. Ayagana raallian ku noqdaan, aysan u arkin shaygaa mataqaanaa qoladaas in loo daran yahay inaysan u arkin. Qadaarta ashyaada qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala ku yimaado, sida masaa'ibta iyo faqriga iyo xawaadista dhacaysa beryaha, dhulgariirka iyo faydanaadka, fatahaadaha iyo waxaasoo dhan, ruuxa muslimka waxaa laga rabaa inuu ku sabro. Taasi ay soo gelayso markuu ku sabro inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisii uu raalli ku noqday. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale gaarsiiyey kalimat aridaa wuxuu ka mid yahay, wuxuu ka fadli badan yahay midka maaragtay ka sabr, midka ku sabray iyo ayuu ka fadli badan yahay imtixaanaadka iyo waxyaalaha dhacaayo. Sidaa darteeda waxay dhihi jireen bacdu salaf raxmatullaahi calayhim: haddii maaragtay jirkayga lagu jarjaro, maqas lagu jarjaro, ayaa waxaan ka jeclahay inaan dhaho in jirkayga maqas lagu jarjaro ayaan waxaan ka jeclahay inaan dhaho xugun Ilaahay xukmiyey, shay Ilaahay qadaray, shayga Ilahay muxuu qadaray, oon Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa aan ka hor imaado. Waxyaalaha marka looga tago, hor tago, lagu gaaro waxyaalahaas oo dhan waxay tahay in la badiyo tasbiixda Ilaahay, subxaana Allah walxamdulilah la badiyo, dikriga Ilaahay la badiyo, ayaa lagu gaari karaa in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa la gaaro, lagu raalli noqdo rabbi ahaanshihiisa. Sidaa darteeda Cumar bnu Khadaab ridwaanullaahi calayhi, saxaabigii ahaa Abi Muusa Alashcariy oo dhulkaas Ciraaq markaasi xakumaya, wuxuu u qoray, wuxuu yidhi: fa ina alkhayra kullahu fi ridaa. Khayr oo dhan in Ilaahay wuxuu qeybiye lagu raalli noqdo ayay tahay. Haddaad awoodid inaad raalli noqotid, sidaas yeel. Haddaadan awoodinna, dulqaado, sabar, ee jazac iyo argagax ha muujinin. Sidaasoo kale Cabdullahi ibn Mascuud, xadiis macnihiisana sidaasoo kale oo soo arooray ayaa wuxuu leeyahay: wardi bimaa qasama Allaahu takun aqna annaas. Waxaad raalli ku noqotaa wuxuu Ilaahay kuu qaybiyey, aad noqotid dadka mataqaanaa midka ugu maaragtay deeqtoon. Oo macnaha waxay tahay, hadduu Ilaahay wax ku siiyey, ama ha kuu yaraadan ha kuu badnaadan, haddaad raalli ku noqotid, waxaa tahay qofka dadka ugu deeqtoon. Maxaa yeele qofaa waxaa laga yaabaa inuu haysanin intaad haysatid, qofaa caafimaad haysanin maanta, qofaa maanta nolosha haysan dhintay, qofaa maaragtay wax ku cuna haysanin, qofaa islaamnimo haysanin, qofaa waxaasoo dhan haysanin. Marka waa inaad mataqaan wuxuu Ilaahay kuu qaybiyey waa inaad maaragtay ziyaadana Alla ka dalbataa, wamaca daalikana aad raalli ku noqotaa. Sidoo kale wuxuu yidhi: wajtanib maxaarim Allaahi takun arwaca annaas. Waxyaalaha Ilaahay xaaraantinimeeyey, macaasida nuuc kastay noqonaya ha noqotee, ka fogow, aad noqotid dadka u waracsan. Waracana waxaa la yidhaahdaa qofka xalaal quudadka, xalaasha cuna. Oo macnaha waxay tahay, xalaal quudasho la'aanta waxay ka timaadaa kulligeed xaaraanta dhankeeda marka loo bato ayay ka timaadaa. Sidoo kale wuxuu yidhi: waaddi maa farada Allaahu takun acbad annaas. Waxaad noqotaa mid guta gudo, uu yidhi, wuxuu Ilaahay farad kaaga dhigay, sidii salaadihii iyo sakawaadkii iyo soonkii iyo waxyaalaha Ilaahay waajib ka dhigo oo dhan. Waxaad noqonaysaa hore qofka dadka ugu cibaadada badan, ugu cibaadada badan. Marka waxaasoo dhan waxyaalaha lagu gaaro waxay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaas raalli loogu noqdo. Waxyaalaha calaamaadka lagu garto qofka inuu Ilaahay raalli ku noqday waxaa ka mid ah ixsaasuhu binicami illaah, nimcada Ilaahay inuu dareemo, inuu araggiisii Ilaahay kaamil ugu dhigay, maqalkiisa kaamil ugu dhigay, jirkiisa ehel uu leeyahay, ilmo Ilaahay siiyey, maaragtay risqi Ilaahay waasac ugu dhigay, waxaasoo dhan inuu dareemo. Markaasuu wuxuu dareemi karaa marka waxaa meesha wax ka jiraan ayuu dareemi karaa. Sidoo kalena Allah subxaana wa tacaala ay ku xambaaraysaa inuu u shukriyo, shukriga uu badiyo. Sidaa daraaddeed Luqmaan Alxakiim, ninkii la dhihi jiray oo maaragtay dadkii saalixiinta ka mid ah, ayaa wuxuu wiilkiisa soo la dardaarmaya uu ku yidhi, Qur-aanka Ilaahay aayaad mu noogu soo sheegay, Suurat Luqmaana loo bixiyey, ayaa wuxuu yidhi: waxaan kuu dardaarmayaa khisaal ama umuur Ilaahay kuu dhoweynayso, kana fogeynayso inuu Ilaahay kuu caroodo. Oo maxaa ka mid ah? An tacbud Allaha laa tushriku bihi shay-a, inaad Ilaahay keliya caabudid oo cibaadada Ilaahay u gaar yeeshid oo aadan meelo kale u leexanin. Sidoo kale wa an tardaa biqadari illaahi fiima axbabta wa kariht, Qadarta Ilaahay raalli inaad ku noqotid, waxaad jeceshahay iyo waxaad necab tahay miday noqonay ha noqoto. Dad xanuunsatid, xanuunka lama jecla. Maanta hadda xoolo heshidood Ilaahay wax ku siiya ama caafimaadka Ilaahay kuu ziyaadiy, waa la jecel yahay. Labadooda waxay ku imaadeen biqadar Illaahi caza wajal, ay raalli ay ku noqdeen. Waa inaad mataqaan raalli ku noqotaa. Sidoo kale qofka inuu qaato waxyaalaha maaragtay asbaabta, hadduu asbaabta qofkii qaato, umuurtaasina marka ma aha umuurka hor imaanayso raalli ahaanshihi Ilaahay. Qofka matalan hadduu xanuunsado inuu dawo qaato, hadduu mataqaana maaragtay faqiir yahay inuu shaqo raadsado, waxaasoo dhan. Laakiin waxaa la diidaya waxay tahay anlaa yatacarada calaa aqdaari illaahi walaa yatasaqada. Marka qadarta Ilaahay inaadan ka hor imaanin, aadan dhihin aniga Ilaahay waa in necab yahay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel saasoo yeelay, anigna maxaa igu dhacay, oo saas aadan dhihin oo Ilaahay aadan u caroonin waxyaalaha dhacaaya oo kale, aadan raali aadan u caroonin. Midda la diidaa waa midaas. Sidaa daraaddeeda Nabiga sal Allahu alay wasalam markuu wiilkiisa dhintay, Ibraahiim oo dhintay, ayaa Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa la arkay asoo ilmeynaya. Ooyinta mataqaana lama ogola oo afka ama cod kale lama ogola, laakiin qalbiga hadduu murgo inuu ilmeeyo wax ade qofku awooda ma aha. Markaasuu wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu alay wasalam: ina alcayna tadmacu waalqalbu yaxzunu walaa naquulu ilaa fi ma yurdii rabbuna. Isha way ilmaynaysaa, yidhi, qalbigana waa murgayaa. Waxaan dhihi mayno Ilaahay oo raalli ka ahayn oo maaragtay maxaa saan loo yeelay oo maxay tahay waxaan ku dhawaaqayna maxay tahay Ilaahay in loo laabto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun la yidhaahdo, wa innaa la firaaquka ya Ibraahiima lamaxzuunuuna uu yidhi. Maaragtay inaad naga tagtayna waan ka xunnahay. Taasin macnaheeda maaha qofku inuu murgo waalidkiisa iyo walaalkiisa iyo dadkuu jeclaa hadday ka dhintaan, hadduu u murgo oo qalbigiisa la xanuunsado, shay maaragtay raalli ahaanshihii ka hor imaanaya maaha, ka hor imaanaya maaha. Sidaa daraaddeed Nabiga sal Alla alay slam sidoo kale wuxuu noo sheegay Ilaahay hadduu qof u xugmiyo, yidhi qadaa hadduu u xugmiyo oo raalli ku noqdo Ilaahay xukunkiisa oo raalli ku noqdo, khayray u tahay. Sababtu maxay tahay? In asaabahu saraa'u shakara fa kaana khayran lahu. Qofka mu'minkaa haddii khayr uu helo uu ku shukriyaa, khayray u tahay. Way ka hor jeedaa marka dadka kaloo maarata muslimiinta aan ahayn. Dhib hadduu ku dhacanay wuu sabraa, khayray u tahay. Walaysa dalika ilaa lilmu'min. Umuurta noocaasi ah oo qofka markii dhib yimaadana uu sabro, markii wanaag iyo khayr yimaadana uu shukriyo, mu'min baa iskale, cid kale oo maaragtay iskale haba yareeta ma jirto. Marka raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli lagu noqdo qadartiisa waxay tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo dadka mu'miniinta oo maaragtay ku abaalmari doono. Waatana Allah uu leey subxaanahu wa tacaala marka laga soo sheekeeyey Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo dadkii nasaarada ah oo caabudi jiray iyo xiwaarkii dhex maray fii suurati Almaa'ida aakhirkeeda, oo la yidhi maaragtay oo uu leeyahay: in tucadibhum fa inahum cibaaduk wa in takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Allah uu yidhi subxaanahu wa tacaala oo laga beri noqday oo waxa ay sameeyeena Ciisa Ilaahay iyo waxaasna baatil ay noqdeen, iyo Allah wuxuu dhihi doonaa: qaala Allahu haada yowma yanfacu asaadiqiina sidquhum. Marka maanta waa maalintii dadkii runta badnaa runtoodii ay anfacaysa. Lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Raalli ahaanshaha Ilaahay iyo raalligaas ayay raalli ku noqdeen. Marka himaaraadka laga helo, wanaagga laga helo, waxyaalaha laga faa'iido, qofka inuu Ilaahay raalli ahaanshihiisa raalli ku noqdo, inuu qalbigiisa qofka inuu guulaysto, qalbigiisa waasac uu yahay, sidoo kale iimaankiisa inuu sugan yahay, maciyatullaahi maaragtay ay la jirto, Ilaahay uu la jiro wax kaste. Sidoo kale masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ku dhaca oo qalbigiisa uu buuxiyo deeqtoonaan iyo maaragtay iyo Alla raalli uu ku yahay iyo qanaaco. Marka waxaasoo dhan ayuu helaya. Sidoo kale waxa ugu weyn wanaagsan oo kale helaya waxay tahay qofka maaragtay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankiisa uu ziyaadiyo, shukrigii mataqaanaa iyo guushii maaragtay uu ku guulaysto, arrintaasina uu badiyo. Marka waxaa ku xambaaraya qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ku noqdo qadartiisa wax kastoy tahay maxay tahay? Culummadu waxay yidhaahdeen xusnu dannihi birabbihi. Qofkan Allah subxaanahu wa tacaala ayuu qalbigiisa danni wanaagsan ugu haya. Sababta maxay tahay? Allah wuxuu leeyahay xadiis qudsigii: ana cinda danni cabdii bi, ana cinda danni cabdii bi. Marka waxaan ahaaday addoonkayga marihiisa agtiisa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala maadaama Raxmaan uu yahay, Ghafuur uu yahay, wax kastoo sifo kastoo wanaagsan Allah uu ku sifoobay, adiga markaa qalbiga danniga u hagaaji, asbaabtii mataqaanaa wanaagga ku gaari lahaydna ha ka tegin. Marka taas waa midda koobaad.
Midda kaloo labaad, wa annahu yaclamu kamaala xikmati illaahi caza wajal. Qofku inuu ogyahay xikmada Ilaahay inay dhammaystiran tahay, naxariistiisa iyo gargaarkiisa dhan mataqaanaa inay tahay mid dhammaystiran inay tahay inuu ogaado. Taas waa midda labaad. Midda saddexaadna waxay tahay wuxuu Allah subxaana wa tacaala kuu dooro inay ka fiican tahay kana fadli badan tahay waxa nafsadaada mataqaanaa ay kuu doorto. Nafsadaada waxa mataqaanaa kuu doorayso waxay tahay lama yaqaano, laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu kuu dooraayo, xataa dhibku soo gaaray, waxaa laga yaabaa inuu khayr ka dambeeyo, sababkiisa janno iyo wanaag aa ku heshid. Waxa lagaa celiyey matalan khayr lagaa celiyey, waxaad khayr u marayso lagaa celiyey, laga yaabo inaad ku kibri lahayd ood ku kufri lahayd. Ilaan dad badan waxaan aragnay dadka muslimiinta ka mid eh oo faqriga u roonaa, markii faqrigood dhibaatada ay ku jireen, cibaadada iyo wanaagga ay ku jireen, masaajidda ay soo xaadiraayeen. Laba shay marka isugu darsoontayna arkaysa ayagoo salaada hataa dukanaynin. Marka kaa waxaa u fadli badneed aakhiradiisa, adduunyadiisa u fadli badneed inuu faqriga mataqaa iska baaqi ku ahaado. Sababt maxay tahay? Walal aakhiratu khayr wa abqaa. Hadduu saan ku dhinto asagoo kibrayo, nimcada Ilaahay ku kibrayo, salaadii dukanayninoo qaraabada xiriirinteeda waxeeda ku fiicnayn, inuu naar ku mutaysaa laga yaabaa. Ama hadduu iska cibaadaysan lahaa, ku sabri lahaa sidiisaan, inuu khayr ku mutaysa ayaa laga yaabaa. Taasina waxay tahay laa tabdiila likalimaati illaahi, kalimaadka Ilaahay wax bedel ah ma lahan. Ilaahay wuxuu doona unbaa soconaya, wuxuu Ilaahay doonina socon maayaan. Sababta arrintan loo yeelay maxay tahay? Qofka jaa oo maaragtay addoonka waxaa dhici karta amaba dhacda inuu waxyaalaha soo socda jaahilkiya, ila waxa dhici doona ma naqaano, Allah unbaa yaqaano. Sidaa darteeda marka Allah subxaana wa tacaala uu yaqaano ee raalli ahaanshihii sababkiisa wuxuu ku helayaa xasilooni iyo deganaan uu ku helayaa marka koowaad. Marka labaadna wuxuu ku helayaa qalbigiisa inuu iyo jirkiisa inuu ka badbaado Ilaahay caradiisu ka badbaado. Amaa qofku hadduu u caroodo shayga maaragtay ah qadarta Ilaahay waxyaalaha ku dhacay, wuxuu ka faa'idaya maxay tahay? Alhamu walxasan, alhamu walxasan, inuu iska murgo maanta dhan murugsan yahay. Qofkii soo arko, assalaamu calaykum, wacalaykum salaam, warseetaha, ma fiican tahay, khayr ma jiro, waa la baaba'ay. Sida beryahan hadda carabadayna ku badatay. Sababt maxay tahay? Waxaad ogaanaysaan sayajcalu Allahu bacda cusri yusraa. Culays hadduu yimaado, fudaydaa ka dambeeyo. Ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusraa. Marka haddii dhibaato dhacdo, wax yax yar la dareemo, saqadka iyo caradii iyo shakwada in la badiya ma ahane, waa in mataqaa istikfaarta iyo dembi dhaaf weydiisashada la badiyaa, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala la badiyaa. Sidaasaa marka waxaa imaanaya qalbigii inuu xasilo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa iyo wanaaggiisana uu soo degdego. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rabbi ahaanshihiisa raalli ku noqda, diintii Islaamka Ilaahay Nabi Maxamed uu soo dhiibayna maarata raalli ku noqdo, Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam asagana nabinimadiisa iyo rasuulnimadiisa kuwa raalli ku noqdo Allah naga dhigo. Umuurtaasna Allah nagu sugo ilaa aan mataqaana Allah subxaanahu wa tacaala kala kulanno. Hada wsala allahu wasalam cala mabcuuthi raxmat lilcaalamiin nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin. Allahuma salli cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima waali Ibrahima, wbaarik cala Muxamed وآل إبراهيم كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم صل على عبدك ورسولك نبينا محمد. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا.